Mas-uuliyiinta jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Eelo ayaa maanta waxay deeq buugaana ka guddoomeen hay-adda Araha. Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa goobjoog ka ah xoghayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Dheere iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Brofeser Maxamed Xuseen Fariid oo ah saraakiisha sarsare ee hay-adani.
Munaasabadan la xidhiidha buugaad jaamacadeed oo aan ka keennay Maraykan oo aan ku wareejinayno saddex jaamacadood: Jaamacad Camuud, Jaamacad Eelo iyo Jaamacad Hargeysa.
Waxaa sidoo kale isna dhankiisa ka hadlay madaxa sare ee hay-adan u qaabilsan Somaliland, Axmed Xasan Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxyaabaha u dambeeyey hay-addu qabato waxaa ka mid ah, siduu Fariidba kasoo dhawaajiyey, container sida oo $2 milyan ku baxayay oo soo gaadhsiinay Somaliland. Waa waxa labaadoo kusoo xigtay waa bookiskan oo in ka badan 1 milyan kusoo baxday.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey mas-uuliyiinta jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Eelo oo sheegay arrintani inay u baahnaayeen.
Gaar ahaana fursaddan aan maanta iskugu nimid ahaa inaanu maalinkan maanta aanu guddoonno buugagan aada qiimaha u lahay, saddexda jaamacadoodba aada ardaydooda uga faa'iidaysan doonto, waayo textbookyada halkan la keenay waa qaali.
Aada ugu mahadnaqo Mr Fariid oo runtii door fiican ka ciyaaray oo isagu isku shuqliye maarata runtii ah juhdi badanna ku bixiyey inuu buugagan soo gaarsiiyo.
Gabadii munaasabadani waxaa ka hadlay sheekh beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, maayirka magaalada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal oo soo xidhay munaasabadani.
Hay-adda maanta u howlgashay ee ka midho dhalisay inay containerka buugaagta ah keento oo isugu jirta qayb kasta oo waxyaha waxbarashada ah, waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa cid kastoo runtii hawshaa isu xil saartay.
Si kastaba haatee, xilligan ay timiday buugaantan ayaa ahayd xilli ay u baahnaayeen jaamacadahani. Waa Axmed Faarax Barakaale, magaalada Boorama.